Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona siyaasiga mucaaradka ku ah dowladda Itoobiya Jawaar Maxamed oo Abiy Axmed ku eedeeyey inuu xasuuq dagaal geystay, haddana uu qorsheynayo dagaal hor leh, iyo siyaasiga mucaaradka oo ka hadlay waraqada wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Xogay macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona jabhadda xoreynta Oromiya oo dagaal adag la gashay ciidanka federaalka Itoobiya. Maxaase ka jira in ciidamada gumeysiga Itoobiya laga qabsaday gaadiid dagaal? Warbixino xasaasi a idinkaga hayaa, balse daawadka cusubtaha janalkeena Bayaanka TV nagu soo biro, subscribe de si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadada maalinaha halkaana kusoo baahino, una sii share garay saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Siyaasiga mucaaradka ku ah dowladda Itoobiya Jawaar Maxamed ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku eedeeyey inuu xasuuq dagaal ka geystay deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Tigree. Jawaar Maxamed ayaa sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya ay xasuuq ba'an ka geysteen magaalada Maqala, halkaasoo ay ku laayeen dad shacab oo fara badan. Waxauu tilmaamay in tallaabooyinkaasi ay sii socon doonaan inta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed qorshihiisa uu damacsan yahay inuu ka hirgeliyo, taasoo ku sheegay in uu gebi ahaanba doonayo inuu burburiyo jabhadaha ka dagaalama gudaha dalkiisa. Siyaasiga mucaaradka ku ah dowladda Itoobiya Jawaar Maxamed ayaa sheegay in tallaabooyinkani ay yihiin kuwo sii horinaya colaada dalka Itoobiya ka taagan, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya ciidamada uu ku amray in ay xasuuqaan cid walbo ay ka shakiyaan, taasoo uu sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya aysan dad shacab ah iyo sidoo kale jabhadaha dagaalamaya midkoodna aysan u aabayeelin. Sidoo kale siyaasiga ayaa ka hadlay warqadda wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, taas oo ugu sheegayay in dowladda Eritrea ay taageerayso jabhadaha TPLF iyo sidoo kale Fano oo ka dagaalamay gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo maalmo ka hor isbahaysi noqday. Jawaar ayaa sheegay in waraaqada wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya ee u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inay tahay mid aan waxba ka jirin, maadaama uu sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya ay xasuuq ka geysanayaan gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya. Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Waalo, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Waldiya, ayaa la sheegay in ciidanka federaalka jab lagu gaarsiiyey ka hor inta aysan dad shacaba halkaasi ku leynin. Dagaalada Itoobiya oo socday in ka badan 2 sano ayaa ilaa hadda wax natiijaha laga gaarin, iyadoo ciidamada federaalka Itoobiya maalin maalinta ka dambeysa laga soo saarayo deegaano muhiim ah oo ku yaala gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa martii hore sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya ay guulo taaban kara kasoo hooyeen, isagoo sheegay in ciidamada federaalka ay inta badan ka feejigan yihiin dhibaato ay gaarsiiyaan dadka shacabka ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in Eritrea ay si cad u taageerayso jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya ee TPLF iyo Fano, kuwaasoo uu sheegay in ay xasarad ka wadaan Itoobiya. Dhinaca kale, siyaasiga mucaaradka dowladda Itoobiya Jawaar Maxamed ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo in uu burburiyo ama baabi'iyo jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana qorshihiisa labaad uu yahay inuu xilka ka tuuro madaxweynaha dalka Eritrea si Afwerki, islamarkaana Itoobiya ay qabsato dekadda Casab, taasoo uu sheegay inaysan suurageli karin maadaama Eritrea ay dhankeeda ka feejigan tahay tallaabooyinkaasi, islamarkaana hadda madaxweynaha dalka Eritrea uu dhowr mar warbaahinta u mariyey hadallo uu ugu hanjabayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in uusan kusoo xadgudbin qarannimada dalka Eritrea. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo saacado ka hor ay soo baxeen warar sheegayay in ilaa lix diyaaradood oo kuwa dagaalka oo casri ah ay dowladda Itoobiya kasoo iibsatay dowladda dalka Ruushka, taasi oo la sheegay in u adeegsan doonto howlgallada xoreynta ah jabhadaha ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya. Kulan maalmo ka hor magaalada Moscow ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa ujeedkiisa ugu weyn in Itoobiya ay hesho lix diyaaradood oo dagaal oo casri ah, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka noqonayaan weerarada ciidamada federaalka Itoobiya ay kula jiraan jabhadaha ka dagaalamay gudaha dalka Itoobiya. Ilaa saddex jabhadood ayaa ugu waaweyn oo hadda ka dagaalamaya dalka Itoobiya, kuwaasoo kale ah jabhadda Fano ee Amxaarada.
Jabhadda Tigree iyo sidoo kale jabhadda Canfarta, inkastoo Oromada dhankeeda ay wadaan howlgallo ka dhana ciidamada federaalka Itoobiya, balse ma muuqato ilaa hadda wax iska bedela howlgalladani, maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed hadda uu seefta gasha uu kala baxay, islamarkaana uu doonayo in gebi ahaanba laga takhaluso jabhadahan, maadaama Itoobiya lagu eedeeyay ciidamadooda in ay geysteen dembi dagaal oo weyn, islamarkaana dad shacaba ay ku xasuuqeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Itoobiya inta uu dagaalka socdo. Dhinaca kale, jabhadda xoreynta Oromiya ee OLA ayaa la sheegay inay kontarooleyso wadooyin muhiima, iyagoo gacanta ku dhigay gaadiid ay lahaayeen ciidamada gumeysiga Itoobiya. Tallaabadan ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay dhabarjab weyn oo soo gaaray ciidamada federaalka Itoobiya, maadaama ciidamada federaalka Itoobiya maalmihii dambe ay dagaalo culus kala kulmayeen jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinayay in ciidamo badan oo ka tirsan jabhadda xoreynta Oromiya ee OLA oo gaadiid hortaagan, islamarkaana soo bandhigay gaadiidkan ay ka qabsadeen ciidamada federaalka Itoobiya. Waxaana tallaabadan lagu sheegay inay tahay dhabarjab weyn oo soo gaaray ciidamada federaalka Itoobiya, iyadoo weli dagaalada Itoobiya ka socda ay sii xoogeysanayaan, islamarkaana jabhadaha ay hadda garab ka helayaan dowladda dalka Eritrea. Eritrea ayaa ballan qaaday inay taageeri doonto, islamarkaana ay garab taagan tahay jabhadaha xoreynta ka wada gudaha dalka Itoobiya ee kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Marsii horeysay, xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad u sheegtay in ciidamada Eritrea ay ka barbar dagaalamayaan jabhadda TPLF iyo sidoo kale jabhadda Fano iyo sidoo kale Tigre, kuwaas oo la sheegay in ay dagaalo ka wadaan gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo xasaradaha u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya ay kasii darayaan, islamarkaana labada ciidan ay kusoo daabulayaan xuduudda ay wadaagaan labadaasi dal, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxo labadaasi dowladood, kuwaasoo in badan hanjabaadi warbaahinta isku mariyey. Dowladda dalka Itoobiya ayaa damaceeda ugu weyn ay dooneysaa waxa uu yahay in ay qabsato degada Casab oo ay sheegtay in 30 sano ka hor ay lahaan jirtay, balse Eritrea ay xoog ku qabsatay. Tallaabadaasi ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid hurinaysa colaadda u dhexeysa Itoobiya Eritrea oo muddooyinkii ugu dambeysay mugdi badan ku jiray. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhowr mar uu baarlamaanka dalkaasi ka hor sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marinbiyood, islamarkaana wuxuu tilmaamay in ay jiraan dalal yaryar uu sheegay inay leeyihiin dekado, islamarkaana Itoobiya oo ah dhowr qowmiyadood aysan suuragal ahayn in ay badla-aan ahaato, taas oo loo nusbeyn karo in Itoobiya ay dooneyso in dagaal ama xeelad ay ku qabsato mid ka mid ah dekadaha ku yaala Soomaaliya ama sidoo kale dalka Eritrea. Warkaad ka daawanaysana khiyaari warbaahinteena Bayaanka TV. Aniga intaa dadka cusubtaa channelkeena ugu soo biro, subscribe leh. Nabadgelyo.